Haddaanu nahay dowladda hoose Hargeysa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu xadhigga uga jarno, u baarigno, u ducayno iskaashatada iskarogooyinka gobolka Maroodi Jeex, waaxda jidka 200. Xadhigka jarka waxaa noo dheer markaad aragto inta iskarogo halkaa taagan oo aad marka qofka muwaadinka uu ku farxayo quwadda iyo awoodda aynu haysanno. Haddaynu qof kastoo imika iskarogo lihi hadduu hallowd oo uu dar Ilaahay u soo qaaday jidka 150-ka, maalin qudhaata ayaynu gebigeeda dacal ilaa dacal ciidda dhigi karaynaa. Markaasaynu adduunkana u faanaynaa, odhanaynaa ummaddani waa ummaddii isku tashatay ee jidka intaa leeg maalin qudhaata ciidda ku dhigtay. Waddanka China ayaa maalin dhaweyd waxaan eegayey fooq cimaarad aad u dheer oo marka ay leeyihiin 48 saacadood baa fooqaa lagu bilaabay oo lagu dhammaystiray. Waa waddanka China. Waxaad arkaysaa bini aadamku markuu isu tago ee uu iskaashado awooddiisu inta ay gaadhsiisan tahay. Haddaynu inta iskarogo halkaa taagan oo lagu daray inta inaga maqan gobolka Maroodi Jeex oo dhan nin iyo iskarogo hal lowr soo darno, macnaheedu waxay noqonaysaa in la yidhaahdo reer Hargeysa maalin qudhaata ayay jidka 200 ciiddii dhigteen. Cashuurteennuna marka wayna inoo goysaa iyaduna markaa kala bixintii, garaacistii iyo daamurkii la dul saarayey. Xadhigga markaynu ka jarno waxaynu odhanaynaa sacabka. Marka aynu xadhigga ka jarno waxaynu odhanaynaa ummad waxaanu nahay isku tashatay oo qofkii muwaadinkaana uu gaadhigiisii ciidda ku soo qaaday, cashuurtii yaraduu bixiyeyna intii kale lagu qabtay, jidka intaa leeg markaa ku dhisatay. Waynu samaynaynaa insha Allahu tacaala. In badan ayaynu jidkeenna 150-ka sugnay oonu eegnay. Sanadkan xoogga waxaynu isugu geynaynaa jidkaa inaynu dhisanno. Xadhigganaynu jarnayna maanta wuxuu horseed u yahay waa halkii, waa xuduntii, waa bartii warka lagu keeni lahaa, la odhan lahaa iskaashatada iskarogooyinka gobolka Maroodi Jeex waa qaybtooda jidka 200 maalintee bay ciidda dhigayaan. Waa halkiinu odhan lahayn. Ummaddu haddaanay isu iman oo iskaashato aanay samaysan, meel lagala soo xidhiidha adkaanaysa. Waan ogahay inaad dad wanaagsan tihiin. Intaan maayarka ahaa intaa wax qawadeenna waan ogahay. Inta jeeree noo tudheen ee mudaharaad naga dayseen ee tidhaahdeen waar hanala maqlo, hanala dhegeysto, waan ogahay. Waad og tihiin arrinta in gurya la dhisto oo ciid la soo qaado inay xidhiidh la leedahay deegaankeenna. Hay'ado kala duwan baa shaqadaa wada leh. Waa dowladda hoose, waa wasaaradda deegaanka iyo cimilada, waa wasaaradihii kale. Waynu isu wada imanaynaa insha Allahu tacaala. Wixii yaryaree inaga qaldan, halkee ciidda laga qaadi karaa, halkeen laga qaadi karin, waynu ka heshiinaynaa. Waayo markay ummaddu meel isugu timaaday iskaashato leedahay, waxaa la odhanayaa waar halkaas iyo halkaa iyo halkaasaa laga qaadaya, muddada intaa leegna halkaa lagama qaaday, halkaa kalea looga guuraya. Dadkeennana waa la wacyigelinaya, waa loo sheegaya Ilaahay idinkii. Arrintaas markaa waxaynu u dayn doonaa kulamadeenna iyo shirarkeenna. Waxaanse idiin hambalyaynayaa inaa iskaashato samaysateen awood badan, inaa waxaasoo macduudaad iyo iskarogooyina isu keenteen oo tusaysa dalkan inaynu dhisan karayno, oo tusaysa inaynu haddaynu xooggeenna isu geyno Somaliland inaynu odhan karayno markaa jidkaa ama bridgekaa ummaddani iyadaa dhisatay oo qabsatay. Waxaan rajaynayaa inay tani inoo horseedo iskaashi iyo wax wada qabsi iyo magaaladeenna yar oo aynu wada dhisanno. Xafiiskana xadhiga ka jarayna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay noqdo xafiis idin mideeya oo taladiinna ku maamulataan oo isku caawisaan, oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay dee ummadi hadday kala dambayn weydo oo ummadi hadday ismaqal weydo, ummad ma noqoto. Waxaan rajaynayaa markaa xafiiskan inuu idin noqdo xafiiskii markaa hoggaanka aad samaysateen, guddoonka aad samaysateen, aad ku maqli lahaydeen, isugu iman lahaydeen, ku kulmi lahaydeen, arrimihiina kaga wada hadli lahaydeen, annaga noogu yeedhan lahaydeen. Gudoomiyihii 26-ka Juun halkan ila joogta, qaybtiinani degmadan baa hoos timaadaan.
Mar kasta iyo goor kasta guddoomiyuhun baa u sheegaysaan. Haddii wax iyadu xallin karta ay tahayna, alxamdulilaah. Haddii ay tahay wax u baahan maayirku inuu yimaadana, iyadaa iisoo kiin ballaminaysa, iyadaa markaa ii kiin keenaysa. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan xadhigka jarkan uga faa'iidaysto inaad u diyaar garowdaan iskaashiga weyn aynu doonayno inaan ku dhisanno jidka 150-ka. Ilaahay qof walooba maalintaa lowrkaaga ku talagal. Kii laba ka dhigayona waan kuusii ducaynaynaa. Markaynu maalinta qabsanno, idinkana taariikh bay idiin noqonaysa. Dabeetana markaad dul maraysaan, nin samaystay baa faan labaa odhanaysaanoo adduunkaa u sheegaysaan. Gaadhigaagu markuu halka ka soo dhaco ee uu xagga kale uga baxo ilaa Garadxaddi, waxaad odhanaysaa, "War annagaa samaysanay jidka." Marka maalin aynu faanne, waxaan idinka codsanay, jid kale odhan maayo kaale ciidday dhiga, kuwa kale annagaa iska wadwadanayna, cashuurteennaynu ku dhiganaynaa. Laakiin kani baaxaddiisaa weyn, baladhkiisaa weyn, laga maarmi maayo. Nimanyow, inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan oo tidhaahdaan jidkan annaga hana lagu daayo, Ilaahay idinkii, bismillaahi tacaala. Layskuna hoos gaban maayee. Dee iskaashatada Maroodijeex baan odhanaa, maalinba qayb baynu u qabanaynaa oo qayb baynu u xidhaynaa. Qolo waliba qaybteeday dhiganaysaa. Dowladda hoose iyo qalabkeedu inta loo qayday dhiganayaan. Hay-adda waddooyinka qayb baynu ku qaybinaynaa. Cid wal oo aynu ku tuhumayno inay macduudaad iyo qalab haysato qayb baynu uga calaamadinayna, insha Allah. Guddi macno leh oo macno weyn oo ka kooban golaha deegaanka, oo ka kooban dadka magaca leh ee sharafta leh ee maamuuska leh ayaynu qabanaynaa, insha Allah. Guddi ay idinkuna qayb ka tihiin oo xubno ka mid ah iskaashatada iskarogooyinka ee gobolka Maroodijeexna ay ku jiraan baynu qabanaynaa. Guddigaasaa inoo maamulaysa inta hawsha mutadawacnimada ah ee hore ee ciiddhigga. Qaybta dambe, insha Allahu tacaala, cashuurteenaynu ku dhisan doonaa biidni Illaahi tacaala sanadkan.
Cabdikariin Axmed Moogaa oo uu hogaaminayo iyo garab kale oo doonaya inay xilka ka qaadaan. In arrintaasi, Maayar Mooge, dad badan baa ku toortay, way ku eegayaan, maxaad leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Saxaafadduna xaq bay u leeday inay wixii jira ee wararka maaragta laisla dhex marayo inay dabagalaan oo cidda ay khusaysa kastaba ay weydiiyaan. Anigu intaan ogahay xildhibaano qaybsanna ma ogi. Midna waan idiin sheegayaaye, qariib ma aha in la ydhaha qofka xil laga qaadaya, laakiin taa jawaabteedu waxa weeye, innagu xilka qaadistu inama khusayso, goorta laynaga qaadayaana inama khuseeyaan. Iminka waxay joogtaa 6dii weeye galabnimo, weli waynu shaqaynaynaa, xafiis baynu xadhiga ka jaraynaa. Iskaashatada iskarogooyinka gobolka Maroodijeex ay leedahay. Qofkii bini aadamkiina intuu nool yahay adduunyada, intuu ku nool yahay ilaa nafta yar ay ka baxayso, wuu soconayaa, wuu shaqaynayaa, wuu cibaadaysanayaa. Aniguna sidaasoo kale ilaa halka ugu dambaysa mas-uuliyadda ayaa igu weyn ee waxa suuqa laga leeyahay iyo xil baa laga qaadayaa iyo mooshin baa jira. Nimay maalin damqaysana ma ihi, nimay ku weyntay ma ihi, shaqadeennaynu wadanayna. Xildhibaano qaybsana anu ma ogi, laakiin sida anigiiba ii weydiiseen, xildhibaanada laftigoodana waa weydiin kartaan. Annagu saaka waa shaqaynaynay, xildhibaanadii way wada joogeen. Wax magaalada Hargeysa waana ogtihiinoo koone ilaa koone shaqaa ka socotaa. Marka reer Hargeysa waxaa u dana in shaqadii magaaladan golihii ay doorteen uu u shaqaynayo, maayirkoodii uu u shaqaynayo. Ilaahay idinkiina, biidni Illaahi tacaala, shaqada magaalada ayaa soconaysa, horumarka aynu higsanaynaynu gaadhaynaa. Arrimaha siyaasaddu agteenna wax qiimo ah oo ay ka leeyihiin ma jirto. Hargeysa inagu weyn, Hargeysaynu ka shaqaynaynaa, iyadaynu horumarinaynaa. Maalinta Ilaahay qadarayna ee Alla uu qorayna waa ka tegaynaa halkan, laakiin inagoon maalina ka fikrin xil naga qaadaya iyo in mooshin la keenayo iyo in golahu xilka naga waxa inagoon ka fikirin ayaynu shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Idina waa mahadsantiin inay weydiisaan. Magaaladan midnimaa lagu soo maamulay, midnimana imika shaqadii waa ku socotaa. Ilaahay idinkiina muddadu waxay naga dhammaanaysaa annagoo midaysan biidni Illahi tacaala.
Maayar, waxaa lagugu tilmaamaa, bulshadu waxay kugu tilmaantaa maayarka waxqabadka. Waktigan haddana maxaa keenay adoo dee muddo 2 sano xilka hayay oon bulshada kugu tilmaanto maayarka ugu waxqabadka badan, in ayaamahan u dambaysa laleeyahay waxaa lagu bedelayaa Juuco? Maxaa ka jira?
Horta bini aadamka dee bini aadam baynu nahayoo war la waayi maayo, war magaalada dhex qaadan la waayi maayo.
Siyaasaddan waa iska imtixaan badan tahay, hadalhaynteedu waa badan tahay, dadku waa inay wuxu wadwadaan. Qofkii han leh ee doonaya inuu kursiga fadhiistaa, jidka saxdaa ee sharcigu ogol yahay ayuunbuu marayaa. Ka la doortayna, maadaama isaga loo doortay, intaa uu xilka sida sharcigaa ku hayo, shaqadii loo igmaday buu qabanayaa, inuu qabtana ay tahay. Intaynu ku foogana innagu waa intaa, laakiin ma qariibsanayno dee, ma qariibsanayno, ceebna maaha inuu qof innaga inaga midi han yeesho oo uu doono xilkan aynu hayno inuu doonto. Wax ku jabnitaa ma jirto, ceeb maaha. Laakiin qofka xilka hayo isaga waxaa saaran mas-uuliyadda ay u dhiibateen inaanay dayacmin minid ka mida wakhtiga, hal minidoo ka midi inaanu lumin. Intaa la hadlayey waxbaa la bedelayaa, muushimaa la keenayaan. Waxaan rajaynayaa inaa arkaysaan shaqadii oo socota, magaaladii oo loo shaqaynayo. Aniguna ta igu weyn ee markaa habeen oo dhan igu mudan ee aanan ka saacan waa mas-uuliyaddaa guud weeye, insha Allah.
Maadaama oo aad tahay maayar waayo araga in muddadaana shaqo badan qabtay, haddiiba ay timaado in lagu bedelo, caasimadda magaalada Hargeysa ma kala shaqaynaysaa maayarka si aad u sii hormariso?
Dee anigu horta anigu horaan u sheegayo magaaladan waxaan u jecelahay si Ilaahay inuu og yahay. Odhan maayo dee ma jirto cid iga jeceli oo dee muwaadiniin kaloo magaalada ila jecel oo iga jecel ba way jiri karaan, laakiin anigu waxaan u jecelahay si aan anigu isleeyahay waxaad u jeceshay saan qofna u jeclayn magaaladan. Anigoon xil hayna waa ogeydin inaan qaylinayo oo shaqaynayo oo ordayey. 17 jir baan ahaa Hargeysa markaan mujtamaca ka dhex noqday. 18 baan jiray maalintaan qashin ka dhex gurayey. 18 jir baan ahaa markan, waa markii dagaalkii sokeeye laga soo galayo. Gacantaydaasaan ku guray qashinka magaalada Hargeysa. Cidii diratayna may jirin, cid igu khasabtayna may jirin, xilaan hayayna may jirin. Anu magaaladan jacaylkeedu dee anigu igu weeyahay. Magaaladan haddaan xil hayana waa shaqaynaya, haddaanan xil hayna waa shaqaynaya. Laakiin su-aashaa jawaabteedu waxay imanaysaa maalinta muddada lay doortay ay iga dhammaato ayaa arkaysaan ama Cabdikariin oo iska seexday ama Cabdikariin isagoon xil hayn magaaladii soo shaqaynaya.
Xildhibaanada golaha deegaanka maqaar baad ku kacsantihiin, xildhibaanada golaha deegaanka?
Xildhibaanadu aan su-aashaasaan ugu dambeysay insha Allah. Xildhibaano aan ismaqalo. Xildhibaanadu waa xildhibaanadii anigay doortay, waa xildhibaanadii aniga xilkii dhigtay. Ixtiraamka iyo waxay leeyihin awoodo sharcina de way leeyihiin, waan ixtiraamayaa. Wax allayaalo wax khilaafo aniga iyo xildhibaanada noo dhexeeya waxay dhow dee salaaddii maqrib soo maha, waxbaba kamaa hadhin dee, wax been lagu khasbayaana ma jiro. Wax khilaafa oo aan ogahay oo aniga iyo walaaladii xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka noo dhexaysa ma jirto, walaa weri.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.